Waxaa mahadda leh Ilaahay kulankan iskuulkan keenay. Teeda lamaad, waxaa mahadda leh madaxweynehen aanu jecelnahay, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, gartay in qof iyo cod la aado. Intaa kadib, guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada, wasiirka amniga, wasiirka deegaanka, wasiirka warfaafinta, golaha shacbiga, odayaasha dhaqameedka, suldaamada, imaamyada, malaaqyada, nabadoonada, dhammaantiina mar labaad waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, anigoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, runtii wakhti badan ayaan halkan u soo joognay, waxyaalo badan ayaan aragnay, dhib badan ayuu waddankan soo maray, maanta lugihiisa ayuu igu istaagay. Waxaan ka codsanayaa, meeshaan boorkan waxaa ku qoran "Dooro ama ha lagu doorto". Gaab kale kuma jiro, ama wax dooro ama ha lagu doorto, hadal kale meeshaan ma soo gelaayo. Haddaanu nahay beelaha Banaadiriga, waxaa naga go'an geed gaaba iyo geed dheer aan u fulinaa. Haddiid maalintii shaqaynayseen, guddoomiye, habeenkiina waa kula shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana dhibay teendadan. Teendadan maa naga furtaa marka ugu horeyso? Teendadan naga fura, teendadan meeshaan ku xiran naga fura marka ugu horeyso, annagaa isxalinayna. Marka insha Allah doorashadan waa dhacaysaa, waana dhici doontaa. Doorashadan waa dhacaysaa, waana dhici doontaa. Haddaanu nahay beelaha banaa, aniga waxaan ahay u dhashay ee ku dhashay miihi, meeshaanaan u dhashay aniga, guddoomiye, aniga meeshaanaan u dhalanay, hal meelna waa ka wada imaanay. Maantana Xamar ayaan howsha ka wadnaa, gobolka Banaadir. Waa idin salaamayaa, idin badanaa idin salaamayaa. Howshii ayaana sugaysaa, hadal badan iyo howd yar. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay nabadoon Shoble Abati. Markaan waxaan u yeerayaa.